Maamulka Galmudug ayaa hakisay isku socodka duulimaadyadii iyo gaadiidka laga bilaabo 30-ka Luulyo 2026, xilli maalmaha soo aadan doorashooyinka qof iyo codka laga qaban doono maamulka Galmudug. War ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadyada ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi laga bilaabo 30-ka Luulyo la hakiyey isku socodka duulimaadyada iyo sidoo kale gaadiidka ee sida maalinlaha u tegi jiray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wasaaradda gaadiidka Galmudug waxay tilmaamtay in markaasi la adkeeyey ammaanka magaalooyinka Galmudug xilli la filayo in maalinta berita laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ee maamulka Galmudug. Halkaasi waxaa ku sugan musharaxa dowlad goboleedka Galmudug ee xisbiga JSP, Liibaan Axmed Xasan, oo muddooyinka u dambeeyey ka waday ololo xoogan oo ku aadan doorashooyinka qof iyo codka oo markaasi la qabanayo ama maalmaha soo aadan laga qabanayo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Halkaasi maalinta berita ah waxaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug looga dareeri doonaa doorashooyinka qof iyo codka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaan doonaysa inay Galmudug ka qabato doorasho qof iyo coda oo horey uga dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, halka iyadana markaasi la filayo in markaasi bilaha soo aadan laga qabto dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka ayaa waxay tilmaamtay in markaasi xayiraad lagu soo rogay isku socodkii gaadiidka ee sida maalinaha u tegi jiray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna tilmaamtay in markaasi aada loo adkeeyey ammaanka degmooyinka maamulka Galmudug, iyadoo markaasi loo dareerayo doorasho qof iyo coda oo markaasi maalinta berita ah 30-ka Luulyo 2026 la filayo in doorashooyinka qof iyo codka laga qabto deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.